Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman oo sheegtay inay diyaar u yihiin gantaalladii ay ku weerari lahayd Somaliland oo aysan ka labalabayn doonin, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegayaha in Israa'iil ay ciidamo geysay deegaanada Somaliland. Wadahadalladii la qorshaynayay in guddiyada farsame ee dowladda federaalka iyo mucaaridku ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho oo dib u dhacay, iyo Villa Soomaaliya oo dhankeeda gudbisay nuuca doorasho ee ay dalka ka qabanayso, taasoo la barbar dhigaya soo jeedintii mucaaridka. Golaha wasiirada ee Somaliland oo la iskugu yeeray kulan degdega, iyadoo culimowdiinka iyo waxgaradka qaarkii ay diyaarinayaan mudaharaadyo iyo kacdoon ka dhana xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saadhay is-afgaradkii ay ka gaareen dagaalka Bariga Dhexe Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo ku bogaadisay dadaaladani madaxweynaha Maraykanka Trump. Iyo dowladda Turkiga oo xoojisay taageerada dhanka milatariga ee ay siinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo diyaaradaha waaweyn ee qaada xamuulka milatariga Turkigu ay ciidamo ka dejiyeen ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinaya, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, kooxda Xuutiyiinta ee fadhigeedu uu yahay dalka Yeman ayaa si kulul uga hadashay wararka sheegayaha in Israa'iil ay damacsan tahay joogitaan ciidan oo ay ku yeelatay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland, kadib is-afgaradyo ay arrintaasi ka gaareen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulka Yahuudda. Kooxda Xuutiyiinta ayaana markii ugu horraysay si adag ugu hanjabtay inay qaadayaan weeraro toos ah oo ka dhana gudaha Somaliland haddii Israa'iil ay saldhigyo milatari iyo joogitaan ciidan ku yeelato deegaanada maamulkaasi, oo ay ku tilmaameen khatar weyn oo ka dhana amniga marinada biyaha Badda Cas ee istaraatiijiga ah. Hogaamiye sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa xooggan ee Ansaarullah ama Xuutiga dalka Yeman ayaa waxa uu ka digay joogitaan kasta oo ciidamada Israa'iil ay ku yeeshaan biyaha iyo biriga Soomaaliya, isagoo sheegay in ciidamo nuucaasa loo aqoonsan doono bartilmaameed sharciyaha oo kooxdu ay beegsan doonto. Maxamed Alfaatax oo ka tirsan xafiiska siyaasadda Xuutiga ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee Soomaaliya ay yihiin arrin weyn oo walaac leh, isagoo xusay in Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabulmandab ay leeyihiin muhiimad istaraatiijiyaha oo aad u weyn. Wixii dhaqdhaqaaq ah ee ay halkaasi ka sameeyaan cadowga sahnuuniyadda waxaa loo arki doonaa iskuday lagu doonayo in lagu xukumo marinbiyoodka muhiimka, islamarkaana lagu wiiqo amniga gobolka oo dhan oo ay ku jirto Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayuu yidhi sargaalkan u hadlay kooxda Xuutiga. Alfaatax waxa uu kaloo sheegay in joogitaanka ciidamada Israa'iil ee biyaha Soomaaliya uu khatar ku yahay amniga qaranka Yeman, wuxuuna intaa ku daray in hogaamiyaha Ansaarullah Cabdulmaalik Al Xuuti uu horay u sheegay in joogitaan milatari oo Israa'il ama Maraykanku ay ku yeeshaan waxa loogu yeeray Somaliland loo tixgelin doono khatar toosa oo si adag looga jawaabayo. Sida uu tilmaamay, joogitaan kasta oo nuucaasiya waxa uu noqon doonaa xariiqa cas oo aan la oggolaan karin in laga gudbo, waxaana loo aqoonsan doonaa bartilmaameedyo sharciya oo ay ku hooban doonaan.
Gantaallada hoolan ee kooxda Xuutigu ay gacanta ku haysato. Mas-uulkani sare ayaa sidoo kale sheegay in amniga Badda Cas aysan qasab ku ahayn saldhigyo shisheeye ama joogitaan ciidan oo ajanabiya, balse ay tahay mas-uuliyad saaran dalalka gobolka iyo wadamada ku teedsan ama kulaala biyaha Badda Cas. Hadalka Xuutiga waxa uu yimid ka gadaal markii warbaahinta reer galbeedka ay soo bandhigtay in ciidamada badda ee Israa'iil ay u soo jihaysteen dekedda Berbera ee Somaliland, kadib is-afgaradyadii ay ku gaareen gudaha Israa'il Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu oo kulamo isdabajooga ku yeeshay magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus. Ciidamada badda Israa'iil oo ku qalabaysan maraakiibta quuse ee gujiska la yidhaahdo ayaa la wariyey in ay ku soo jihaysan yihiin xeebaha Somaliland, gaar ahaana dekedda Berbera. Waxaa sidoo kale ay warisay warbaahinta Israa'iil in halkaasi loo dirayo cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland, iyadoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo waraysi bixiyeyna uu carabaabay in mustaqbalka Israa'il ay suuragal tahay saldhigyo milatari oo ay ku yeelato gudaha Somaliland. Hanjabaadda iminka ka soo baxday kooxdani Xuutiga ah oo ku qalabaysan gantaallo casriyah oo xawaarahoodu uu dheereeyo, islamarkaana ay ka saaciday dowladda Iiraan, ayaa loo arkaa tii ugu sarraysay ee ku wajahan gobolka Geeska Afrika iyo dhaqdhaqaaqyada muddooyinkii dambe Israa'iil ay ka waday gudaha Soomaaliya, gaar ahaana gobollada waqooyi ee la baxay Somaliland oo caalamku u garanayo qayb ka mida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, hase ahaatee iyagu sheegtay inay yihiin dal madax bannaan, sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2025na aqoonsi ka helay Israa'iil. Khubarada dhinaca amniga iyo milatarigu waxay aaminsan yihiin in diyaaradaha isqarxiye iyo gantaallada ay ku qalabaysan tahay kooxda Xuutiga ee dalka Yeman inay si fudud u booqan karaan guud ahaanba dhulka Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa khatar weyn haddii Israa'il ay si rasmiya joogitaan ciidan ama saldhigya ugu yeelata gudaha Somaliland in si fudud ay u burburin karto kooxda Xuutiga. Arrintani sidoo kale marka dhan laga eego waa mid cabsi leh gudaha Somaliland, maadaama oo bartilmaameedsiga gantaalladaasi ee magaalooyinka Somaliland ay tahay mid khatarteeda wadata, waxyeelle xoogganna ay ka soo gaari kadho shacabka iyo maamulka Madaxweyne Ciro. Bishii Desembar 2025 Israa'il ayaa aqoonsatay Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana si adag uga hortimid tallaabadaasi, iyadoo ku tilmaamtay mid sharci darro ah, islamarkaana waxay ku celisay in Somaliland ay tahay qayb muhiim ah oo aan laga jari karin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dalal iyo ururo caalami ah oo dhowr ah ayaa iska diiday go'aanka Israa'iil, iyagoo ka digay saamaynta xun ee uu ku yeelan karo xasiloonnida gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba midda caalamka. Dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana booqasho taariikhiya ku tegay Israa'il, halkaasoo lagu guddoonsiiyey bilad sharafta ugu sarraysa ee ay bixiso Yahuudda. Waxaana sidoo kale uu ku dhaqaaqay tallaabo ka caraysiisay muslimiinta caalamka iyo kuwa Soomaaliyeed, kadib markii wax loogu yeeray safaaradda Somaliland uu ka furay magaalada Qudus ee Yuhuuddu ay xoogga kaga haysato shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaana uu ku yaala masjidka barakaysan ee Al Aqsa, isagoo u aqoonsaday inay tahay caasimadda Israa'iil. Hagaag saaxiibayaal, wararkaa naga soo gaaraya magaalada Muqdishona waxay sheegayaan in dib u dhac uu ku yimid wadahadalladii la filayay inay ka furmaan caasimadda ee u dhexeeyey guddiyada farsamada ee ka kala socday Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, kadib caqabado iyo cagajiid ka yimid dhinaca madaxtooyada. Wadahadalkii ugu horreeyey ee u dhexeeyey guddiyada farsamo ee ay magacaabeen labada dhinaca si loo amba qaado wadaxaajoodka looga heshiis gaarayo xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka dalka ayaa la filayay in maalmahani uu ka dhaca magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, sidaa iminka laga soo xigtay ilo xogogaal ah, waxay tilmaamayaan inuu dib ugu dhacay bisha Luuliye horraanteeda in ay wadahadalladaasi ka bilowdaan caasimadda.
Tallaabadani waxaa loo sababaynayaa cagajiid iyo caqabado ka yimid dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo mucaaridku ay ku eedaynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaanu weli daacad ka ahayn heshiis dhab ah oo laga gaaro xaaladda cakiran ee siyaasadda dalka iyo kala guurka doorashooyinka. Xogaha la helay waxay sidoo kale tilmaamayaan in Villa Soomaaliya dhankeeda, si lamida golaha mustaqbalka ee mucaaridka, inay u gudbisay wakiilada beesha caalamka nuuca doorasho ee ay doonayso in ay dalka ka qabato, horeyna looga hirgeliyey gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed, iyadoo ku adkaysatay hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ee horay dalka ay kaga bilowday. Xubnaha mucaaridka ayaa sidoo kale ku eedaynaya madaxtooyada in cudurdaar iyo cagajiid ay ka samaynayso si ay u bilowdaan wadahadallada ay yeelanayaan guddiyada farsamo ee labada dhinac. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay soo gudbisay in xubnaha guddiga farsamada ee ku mateli lahaa wadahadalladaasi qaarkood ay dalka ka maqan yihiin sababo caafimaad iyo safarro shaqo, islamarkaana ay tahay in la dhowro si ay dalka dib ugu soo laabtaan, markaasoo ay bilaabayaan wadahadalka ay la gelayaan xubnaha ka socda mucaaridka. Siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ayaa aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u dhigayo wadahadallada iyo heshiis ay gaaraan dhinacyada, isagoo inta ka horraysa doonaya inuu dardargeliyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee laga hirgelinayo Galmudug iyo Hirshabelle si loo gaaro heer aan kalaabasho lahayn, mucaaridkuna ay ku qasbanaadaan inay aqbalaan hanaanka dowladdu ay u hirgelinaysa doorashooyinka tooska ah. Shalay wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey in mucaaridku ay markii ugu horreysay oggolaadeen doorashooyinka tooska ah oo uu ku tilmaamay kuwadani ugu jidho shacabka Soomaaliyeed. Hase ahaatee waxa uu tilmaamay in arrimaha kale oo dhan ay yihiin kuwo laga heshiin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale safara ku maraya dalalka deriska laaha Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in qayb ka mid ah ay daaran yihiin wadahadallada gudaha iyo sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero uga heli lahaa wadamada gobolka. Waa hagaag. Culimaudiinka Somaliland, gaar ahaana xarakada Ictisaam, ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo waaweyn ka waday magaalooyinka Somaliland, kuwaasoo ay ku diyaarinayaan mudaharaadyo ay qabanayaan oo si bareer ah ay kaga soo horjeedaan heshiiska Somaliland iyo Israel iyo tallaabadii Cabdiraxmaan Ciro safaaradda Somaliland uu kaga furay magaalada Qudus ee laga xoogay Falastiiniyiinta. Xogaha la helay waxay xaqiijinayaan in culimmadan oo ay horkacayaan kuwa ugu caansan Somaliland, ujeeddadooda ugu weyn ay tahay inay caddeeyaan inaanay raalli ka ahayn in Somaliland ay magaalada Qudus u aqoonsato mid ay leedahay Israa'iil, sidoo kalena ay ku shaaciyaan inay taageersan yihiin shacabka la dulmay ee Falastiiniyiinta oo ay xasuuq ku haysa Yahuudda. Culimmada ayaa mudaharaadkan shaaciyey kadib markii uu fashil ku soo dhammaaday kulan uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyadoo kulankaasi uu ku dhammaaday car iyo wir iyo hanjabaad Somaliland ugu hanjabtay inay xabsiyada ku guraysa cid kasta oo tallaabo qaada. Waxayse u muuqataa mid aanay culimmadu ku qarinaynin codkooda iyo go'aankooda ka dhanka ah ficilada Ciro. Xukuumadda ayaa iyaduna dhankeeda diyaarisay dhallinyaro weeraro culimmada oo dhibaatooyin geystaha si ay cabsi badan ugu abuurto, iyadoo laga dhaadhicinayo inay qadiyadda Somaliland ka soo horjeesteen. Taasina waxay keentay in culimo badan oo arrintaasi ogaaday ay iskaga cararaan Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa si deg deg ah iskugu yeeray golaha wasiirada iyo laamaha ammaanka, taasoo lagaga arrinsanayo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan culimada ugu caansan Somaliland, iyadoo shirkaasi fariin ahaan loogu diray golaha wasiirada qaybta WhatsApp-ka. Cabsi weyn ayaana imika ka taagan magaalooyinka iyo gudaha Somaliland, taasoo la xidhiidhaha in heshiiska Israel iyo Somaliland uu horseedo qalalaase iyo colaado diimeed, iyadoo dhanka kalena culimada waaweyn ee Somaliland markii ugu horraysay ay gaareen hanjabaado culus oo ku qasbay qaarkood inay iskaga firdhadaan Somaliland.
Shirkan ayaa si weyn loo hadal hayaa gudaha Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland, iyadoo la sugaya waxa ka soo bixi doona iyo mowqifka ay xukuumaddu ka qaadato go'aanka culimada diintu ay kaga soo horjeesteen ficilada ku xadgudbayaha sharciga Islaamka iyo qiyamka diineed ee dadka Soomaaliyeed ee uu ku dhaqaaqay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waa tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay isfahanka iyo is-afgaradka u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kaasoo laga gaaray colaaddii Bariga Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in is-afgaradka ay u aragto tallaabo wanaagsan oo lagu yaraynayo xiisadaha laguna xoojinayo wadahadallada si loo adkeeyo xasiloonnida gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Soomaaliya waxay bogaadinaysaa labada dhinac inay doorteen diblomaasiyad iyo wadaxaajooda si loo dhimo xiisadaha loona horumariyo nabadda, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sidoo kale bogaadisay dadaalada wax ku oolka ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Bakistan, dowladda Qatar, Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Jamhuuriyadda Turkiga, kuwaasoo lagu taageerayay dadaalada diblomaasiyadeed ee xasiloonnida gobolka. Sidoo kale dowladda federaalku waxay sheegtay inay aqoonsan tahay doorka muhiimka ah iyo dadaalada madaxweynaha Maraykanka Trump ee lagu hormarinayo nabadda gobolka, kuwaasoo ay si weyn ugu bogaadisay Trump. Soomaaliya waxay rajaynaysaa in isfahanka lagu dhaqangeliyo niyad wanaagsan, islamarkaana uu gacan ka geysto ilaalinta nolosha dadka rayidka ah, sugidda xorriyadda maraakiibta iyo isku socodka badda iyo ka hortagga xiisadaha sii kordhaya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay mar kale xaqiijinaysaa taageeradeeda ku aadan diblomaasiyadda, ixtiraamka sharciga caalamiga iyo xasilinta khilaafyada qaab nabdoon. Soomaaliya waxay soo dhoweynaysaa dhammaan dadaalada lagu horumarinayo nabadda, amniga iyo xasiloonnida Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Waa tahay, weli shabakadda Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa weli sii xoojinaysaa taageerada milatari iyo ciidan ee ay siinayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo soo socotay sannado xiriir ah. Laba diyaaradood oo ah nuuca A400M Atlas kana tirsan ciidanka cirka ee dalka Turkiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka degay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Labadani diyaaradood ayaana la sheegay inay ka soo duuleen magaalada Kayseri ee dalka Turkiga. Sargaal sare oo dhinaca amniga ah ayaa u sheegay warbaahinta in diyaaradahani ay sideen ciidamo Soomaaliyeed oo tababarkooda ku soo qaatay dalka Turkiga, kuwaasoo la filayo inay ka qayb qaataan munaasabadaha toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya. Tan iyo sanadkii 2014-kii Turkiga ayaa si weyn u ballaariyey taageerada amni ee uu siiya Soomaaliya, iyadoo iskaashigani uu ka bilowday tababarka ciidamada booliska, ka hortagga rabshadaha, islamarkaana uu gaaray heer lagu tababarayo duuliyaasha diyaaradaha dagaalka iyo qaybaha kale ee ciidamada. Labada dal ayaa sidoo kale kala saxiixday heshiisyo dhowra oo ay ka mid yihiin sahminta iyo soo saarista shidaalka iyo gaaska, iskaashiga amniga badda iyo heshiisyo kale oo dhinaca difaaca quseeya. Wararku waxay intaa ku darayaan in labada diyaaradood ay sidoo kale Turkiga u qaadeen cutubyo kale oo ciidanka Soomaaliyeeda, kuwaasoo loo diray tababaro cusub iyo barashada tiknolojiyadda casriga ah ee dhinaca milatariga. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.